Sarag wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraanweyn Media. Kusoo dhawaada wararka Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn aad xilligan daawan doontaanna waxaa kamid ah faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo mar kale ciidamada Liyu Booliis iyo kuwa deegaanka ku dhex maray deegaanka Dacwaley. Dowladda Eritrea oo ku dhawaaqday inay xiriirka u jari doonto Soomaaliya haddii ay caddaato in heshiiskii lagu gaadhay Ankara uu marin biyood siiyey dowladda Itoobiya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dalka dib ugu soo celisay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku dhibaataysnaa wadanka Yemen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam Madoobe, oo mar kale magacaabay ku-xigeenkiisa koowaad iyo labaad xilli ay noqdeen shakhsiyaadkii hore ula soo shaqeeyey. Dibaddana waxa aad ku daawan doontaan dayax gacmeed la filayo inuu qoraxda u dhowaado oo dhowaan la dirayo. Qodobadaas daawadayaal iyo qodobada kale ee kusoo kordha wararkeena intaan ku guda jirno ayaa daawan doontaan. Imikana u diyaar garooba isagiyo faahfaahsan. Aynu ku bilowna daawadayaal, faahfaahiino dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayeen dagaal culus oo mar kale saaka dib uga qarxay deegaanka Dacwaley oo hoostaga magaalada Xarshin, gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Wararka ka imaanaya deegaanka Dacwaley iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in mar kale uu halkaasi dib uga qarxay dagaal culus oo laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana uu dagaalkani yahay mid u dhexeeya ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dadka deegaanka. Dagaalka oo bilowday xilli hore oo aroornimadii hore ee saaka ahayd ayaa waxa uu ka bilowday Dacwaley iyo sidoo kale deegaanada ku hareereysan, waxaana lasoo sheegayaa in dagaalka uu yahay mid ka culus midka maalmihii lasoo dhaafay. Ma jiraan warar madax bannaan oo xaqiijinaya khasaaraha dhabta ah ee ilaa iyo hadda ka dhashay dagaalkani soconaya, balse wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in dhinaca dowlad deegaanka laga soo helayo xogo sheegaya in khasaare badan loo geystay dadkii markaasi ciidamadu ay la dagaalameen, kuwaas oo weerarka soo qaaday. Hay-adaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa shacabka ku dhaqan deegaanada uu dagaalku ka bilowday waxay u sheegeen inay shacabka guryahooda ku sugnaadaan, islamarkaana aysan qarinin kooxaha dagaalamaya inta uu dagaalku socdo. Dhinaca kale, waxaa lasoo sheegayaa oo ilo madax banaani ay warinayaan in la xidhay guud ahaan xuduudka deegaanka Soomaalidu uu la wadaago Somaliland, gaar ahaan agaga dagaalku uu ka socdo, waxaana xuduudda xidhay ciidanka milatariga Itoobiya oo kaashanaya kuwa dowlad deegaanka Soomaalida. Sababta loo xidhay ayaa lagu sheegay inaysan gurmad dibadda ah helin dadka deegaanka Dacwaley. Ma jiraan warar madax bannaan oo laga helaya dagaalka halkaasi ka socda, marka laga reebo dhanka dowlad deegaanka Soomaalida oo sheegaysa in ciidanka dowlad deegaanku ay la wareegeen Dacwaley oo markii hore ahayd halka uu ka bilaabmay dagaalku. Dagaalada mar kale dib uga qarxay Dacwale ayaa kusoo beegmayay xilli maalmihii lasoo dhaafay ay deganeed xaalada Dacwale, inkastoo labada dhinac ay soo fadhiyeen dhowr jeer oo laysku dayay in xal laga gaaro colaada lagu guuleysan waayey. Waxaana mar kale dib ugu qarxay dagaalkan iyadoo magaalooyin dhowra oo ku teedsan xuduudda deegaanka uu la wadaaga dhinaca Somaliland ay xogaha qaarkood sheegayeen in dagaalku uu kusii baahay. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya Dacwaley ayaa waxay tilmaamayaan in xaaladdu ay tahay mid aada u adag, islamarkaana dhaqdhaqaaqyadu yihiin kuwo adag. Waxay sidoo kale wararku intaasi ay ku darayaan in dadka deegaanka ee hubaysani ay sheegeen in dagaalku uu sii socon doono tan iyo inta ciidamada Liyu Booliis oo ay tilmaameen in iyagu weerarka ay soo qaadeen laga saarayo deegaankan. Dhowaan ayay ahayd markii wasaaradda amniga gudaha ee Somaliland ay dirtay baaqiyo nabadeed oo la xidhiidha colaada Dacwaley dib uga soo cusboonaatay, iyadoo dadka deegaanka laga dalbaday in ay qaataan nabadda, halka ciidamada Liyu Boolisna loo sheegay in loo baahan yahay in nabad iyo xasilooni lagu soo dabaalo deegaanka, islamarkaana wixii dhib ah ee meesha yaalla wadahadal deg dega laga furo. Dowladda Eritrea ayaa waxa ay sheegtay inay xidhiidhka u jari doonto Soomaaliya haddii ay caddaato in marinbiyood ay siisay dhigeeda Itoobiya. Cabduqaadir Idriis oo wasaaradda arrimaha dibadda dalka Eritrea kala taliya arrimaha Soomaaliya ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin heshiiskii ay dowladda Soomaaliya la gashay dowladda federaalka Itoobiya. Cabdiqaadir waxa uu shaaca ka qaaday in heshiiskii Ankara lagu saxeexay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay ku dhameeyeen khilaafkooda ay u arkaan heshiis uu ku jiro madmadow waa laysku haleyn karin. Waxa uu tilmaamay in uusan jirin heshiis gaar ah oo ay dowladda Eritrea la gashay Soomaaliya. Heshiiskii ugu dambeeyey ay galeen Soomaaliya, Eritrea iyo Masar waxa uu ahaa sidii Soomaaliya looga difaaci lahaa Itoobiya oo markaasi lagu tilmaamay inay soo hamiday qeybo kamida Soomaaliya. Sidaasina waxa uu warbaahinta markaasi u sheegay Cabdiqaadir oo ah la taliye kamida wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkani. La taliyahani waxa uu xusay inaan marnaba aysan filaynin in dowladda Soomaaliya heshiiska noocaasi oo kale in ay gashay, waxaana uu tilmaamay in ay ka fiirsan doonaan xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya haddii ay ogolaato in marinbiyood ay siiyaan dowladda Itoobiya oo khatar ku ah, sida uu sheegay, xasiloonida iyo ammaanka guud ee Eritrea.
Waxa uu meesha ka saaray inaysan jirin ciidamo ay usoo dirayaan Soomaaliya, marka laga soo tago inay tababaro iyo la talin ay siinayaan ciidamada qaranka ee Soomaaliya. Waxaana uu xusay in muddo 20 sana uu dalkoodu cunaqabateyn u saaran yahay keliya in lagu soo eedeeyey inay taageeraan kooxaha hubaysan ee ka dagaalama Soomaaliya. Hadalka adag ee kasoo yeedhay la taliyahan ayaa waxa uu kusoo beegmayay xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wado qorshaha dhamaystirka heshiiska Ankara, islamarkaana wafdi culus oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu ku maqan yahay wadanka Itoobiya, islamarkaana halka uu ka wado kulamo kala duwan oo uu la qaadanayo madaxda iyo mas-uuliyiinta sare ee dowladda Itoobiya. Qaybaha dhexe ee wararkeena ayaa daawanaysaa. Markana haddii aynu eegno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku guuleysatay inay dalka dib ugu soo celiso tiro gaadhaysa ilaa 109 muwaadin oo ku dhibaataysnaa wadanka Yemen. Waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho laga soo dejiyey 109 qof oo muwaadiniin Soomaaliya, kuwaas oo dalkooda dib loogu soo celiyey kadib waqti dheer oo ay qaxoonti ku ahaayeen Yemen. Dadkan oo isugu jiray caruur, dumar, waayeel iyo dhalinyaro ayaa soo celintooda waxaa iska kaashaday hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adda UNHCR iyo IOM xafiisyadooda Soomaaliya. Muwaadiniinta dalkooda kusoo laabtay ayaa waxa ay warbaahinta markii ay la hadleen kadib sheegeen inay la kulmeen duruufo badan oo aada u xoogan oo ay wajaheen intii ay joogeen xeryaha qaxoontiga ee Yemen. Muwaadiniinta ayaa u mahad celiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dadaal ku bixisay sidii dadka Soomaaliyeed ee ku jira xeryaha qaxoontiga dalkooda dib loo keeni lahaa. Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha Soomaaliya ayaa sheegtay inay dadaal badan ku bixinayaan samata bixinta dadka Soomaaliyeed ee doonaya inay dalka dib ugu soo laabtaan. Waxaana gudoomiya Safiya ay xustay in NCRI ay si dhow ula socon doonto nolosha dadka dalka dib loogu soo celiyey. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysay xilli muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya ay siyaabo kala duwan uga shaqeynaysay in muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku kala dhibaataysnaa wadamo dhowra oo kamid a kuwa dunida dalkooda si nabadgelyaa loogu soo celin lahaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Madoobe, ayaa mar kale soo saaray wareegto uu dib ugu magacaabayo ku-xigeenkiisa koowaad iyo labaad, xilli ay noqdeen labadii mas-uul ee lasoo shaqeynaya muddooyinkii ugu dambeeyey. Wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa mar kale dib loogu magacaabay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulkaas iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulkaasi. Wareegtada lagu cadeeyey in Maxamuud Sayid Aadan dib loogu magacaabay madaxweyne ku-xigeenka koowaad, halka Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheerana loo magacaabay madaxweyne ku-xigeenka labaad. Magacaabista Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxay imanaysaa xilli gobolka Gedo oo halka uu kasoo jeeda ay gacanta ku hayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tani waxay kusoo beegmaysaa xilli xiisadaha siyaasadeed ee Jubbaland iyo dowladda federaalku ay marba marka ka dambeeyey sii kordhayaan. Dhinaca kale, wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya, Jalaal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo ku sugan gobolka Gedo oo halkaas ka wada abaabul ka dhana maamulka Jubbaland, ayaa waxa uu tilmaamay in dhaqdhaqaaqyada maamulkaasi uusan wax badan taraynin. Xiisada u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa hadda gaadhay meeshii ugu sarreysay, iyada oo ay Jubbaland ku eedeysay dowladda Soomaaliya inay wado qorsho lagu kala furfurayo maamulkooda. Magacaabidda Axmed Madoobe dib uu ugu doortay labadii ku-xigeen ee hore ula soo shaqeeyey ayaa waxaa lagu tilmaamay inay ka dhigan tahay keliya inuu doonayo in ay la sii wadaan dagaalka adaga ay dowladda kula jiraan, maadaama xilligan la tilmaamay inuusan la imaan karin shakhsiyaad ku cusub siyaasadda deegaanadiisa ah ama sidoo kale ka qaybgalka hogaaminta ee maamulkiisa. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegna akhbaaraadka caalamka, dayax gacmeed la sheegay inuu u dhowaanayo qoraxda ayaa markan la diyaariyey. Duulimaadka hawada sare ee NASA ayaa isku dayayay inay sameeyaan taariikh cusub, iyagoo markii ugu horreysay diraya dayax gacmeed la filayo inuu u dhowaado cadceedda. Parker Solar ayaa dhex maraya jawiga sare ee xidigaha sare, isagoo u adkeysan kara kulaylka iyo sidoo kale shucaaca. Saynis yahanadu waxay sheegeen in kuleylka daran ee uu sii dhex maraya dayax gacmeedku uu sababayo inay lunto isgaarsiinta, balse ay sugayaan calaamad muujinaysay halka uu ku sugan yahay markii ay taariikhdu ahayd 27-ka bisha sii dhammaanaysa. Hadafka dayax gacmeedka loogu dirayo masaafada aadka ugu dhow qoraxda ayay saynisyahanadu waxay ku sheegeen inay tahay in la helo waxyaabo ka caawinaya inay fahmaan sida ay qoraxdu u shaqayso. Doctor Nicola Fox oo ah madaxa sayniska ee NASA ayaa warbaahinta caalamka waxa uu sheegay: "Muddo qarniyaa dadku waxay wax ka baranayeen qoraxda, balse lama dareemeynin jawiga in la booqdo." Baaritaanka qoraxda ee Parker waxaa la bilaabay sanadkii 2018-kii, xilligaas oo lagu sii jeeday in la gaadho meel aada ugu dhow bartamaha. Dhowr jeer oo hore ayaa laisku dayey baadhitaano kan lamid a, iyadoona loo dhowaaday ilaa iyo 21 jeer, balse kan ayaa lagu tilmaamay inuu noqonayo mid jebinaya rikoor cusub. Markii ugu dhoweeday la isku dayey in dayax gacmeed loo diro qoraxda, waxaa loo jirsaday 3.8 milyan oo mayl oo u dhiganta 6.2 milyan oo kilomitir.
Tani ma ahan mid aad ugu muuqata wax u dhow, balse NASA ayaa aragtideeda ku sharaxday sidan: Waxaan qoraxda u jirnaa 93 mayl, balse Parker Solar ayaa qoraxda u jirsan doonaa 4 sentimitir, taasoo ah dhowaan fiican. Dayax gacmeedkan ayaa u adkeysan doona heerkulka 1400 centigrade iyo shucaaca waxyeelo u geysan kara xadhkaha gudaha ee dayax gacmeedka. NASA waxay kusoo koobtay warbixinteena in dhaqdhaqaaqa dayax gacmeedkani uu yahay mid dunida ka dhigi doona taariikh cusub, islamarkaana si aan abid hore loogu arag saynisyahanada loo gaarsiin doono dhowaanshiyaha qoraxda. Waagaaga daawada, guud ahaana wararkii deegaanada Soomaalida iyo caalamka oo xilligan aad kala socoteen halkan oo ah Hiiraanweyn Media, daawada weynageynta. Wixii warar iyo warbixinaha soo kordha waxaad ku daawan doontaan wararkeena soo socda. Dhammaan bahdeena isku duuba waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.